Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila, Gorayo Cawl iyo Boorama, waxaana kaga hortegay magaalada Dila dadweyne aada u tiro badan oo u helnaa soo dhoweyntiisa, iyadoo intaasi kadib sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl, halkaasi ugu diyaaraayeen dadweyne sugayay soo dhoweynta madaxweynaha. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa usoo gudbay magaalada Boorama, islamarkaasina wadooyinka kala duwan ee Boorama ay ku soo dhoweynayeen dadweynaha ku dhaqan Boorama, kuwaasi oo sugayay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray maanta biriijka isku xidha bartamaha Boorama iyo xaafadaha bariga, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba la waday dhismihiisa. Waxaana munaasabada xadhigga jarka biriijkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxgarad, waxaana ay yidhaahdeen:
Madaxweyne, biriijkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriijku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada nooca pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Technically waa sidaa. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda inoo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin, ee isagu uu gartay runtii.
Dhalaartii waxaan idhi isagoo qalinjabintii carruurtii waraalkii ardayga aad madaxweynuhu ka ahayd ayaad maanta halka ardayga ka ahayd baa adoo madaxweynaha kursiga halkan aad ku fadhidaa, meeshaasaa la soo mari waayo baan hadalku anaa Ilaahay ixasuusiyo oo ku hadlay. Wuu soo socdoo dhagaxii buu dhigay. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay:
Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Aniga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa ii gaara iyo rag badanoo halkan jooga. Waxa kaaga daran adigoo marayo halkan laba waraabo isreeya kaa yimaadaan oo idinkoo laba baqataan bodhagaxayn furaqaasaan ku qaadan jirnay. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadii magaaladii soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshanoo iminka dee magaalo bartikeed noqotayna. Raggiina maanta wax baranaya, hablaha wax baranaya jaamacadda ku jirow, intaa in lag baa laga raba dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixin, suldaan.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland soo kormeeray islamarkaasina xadhigga ka jaray dhismayaal cusub iyo wadooyin lagu soo kordhiyey gudaha Jaamacadda Camuud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.